Bini'aadanka waxaa shaqaysatay intaas sanad u shaqeyna, maalinku ku siinayo xoogaa waxbuu kuu sheegaa. Wallaahi meeshii waxaa leeyahay meeshaas kuma fiicnida leeyahay kugu hayna. Bini'aadan qancintiisa ha ku dhiman. Ama Africa ba iska dheh, ama nin ganacsado rajadii ama niyaddii wuxuu ku haygaaray baaba noqotay ba iska dheh. Haddii hooyada meeshaasi ee ku dhibaataysan tahay, ee ku gaajaysan tahay, aabbahana meeshaas uu ku duflaalaysan yahay, ku xanuunsan yahay, walaalkaana meesha uu ku busaaraysan yahay iyo walaasha ee dhib uu ku haysto, yaa walaalaha iyo tolkaadii iyo habararta ilmaheedii iyo adeerada ilmaha ee dhaleen iyo kuwii kula dhashay iyo kuwii ku dhalay ee busaarad la wada fadhiyaan oo ehelkaadii eber ah ka tahay, Ilaahan kugu dhaariye, niyadda kugu qaboobi iyo horumarka adduunya, aakhira iyo xayaatada wanaagsan aad gelaysid. Dadkan mar kasto wanaagga ay kugu sheegayan iyo xumaha ay kugu sheegayan yee ku saameyn, yeeba ku saameyn. Haddii lagu yidhaha Bacadlow, wallah Bacadlo nin fiican waay, inaad tiraa maa war haddaa i ammaanto iyo haddaa i caaysa isku keemid. Qofka meesha ra'yiga go'aan ka gaaro waa inta tadakar anna sacaadatak. Laakiin dad baa u tagayo, waxay dhaheen xaggaa dhistay, intaa dhistay, adoo kale yaa heli karo, ha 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 ay dhahayaan. Birina waa caynayaan. Shalay markay ammaanayaan lacagay ka rabeen, ammaan bay ka rabeen, guul bay ka rabeen, waxbay ka rabeen, magac bay ka rabeen. Maanta markay ku caynayaan ayaga kuuma baahno, xitaa haddaa fiicanta ku caynayaan. Lianna maxaa yeelay bini'aadankani ya aad qanca is leedahay yahay, bal dhaqdhaqaaq, jiifka ka kac, dadaal samee. Iga qor aniga weliga Allaha wax kasto aad niyadda ku hayso. Qof kastoo nolol wanaagsan buu doonayaa. Wax kastoo niyadda ku hayso, haddaada dadaal la imaan, wax kuu suurtagala ma leh. Laf cidlaa toobin ku haysaa. Mukulaal walbow minankeedii miciyo libaax ku leedahay. Adi qabiilkaada afartan xaba, adeerada afartan xabiyo meesha tirada markaa ku dhex jirto, waxaaba u haysataaba ninka adduunka ugu laadheereysanba. Yah, ninka noocaas tale waxaan soo jeedin lahaa, hadduu marba qabyaalada yaqaano, mawduuc gaara u baahan tahe in ma garanaysa waa adduunka uu soo warwareego. Soomaali waxay tidhahdaa ninaan dhul marin dhaaye ma leh, ninaan dhul marnee dhaaye ma leh. Markaas wuxuu kala ogaanayaa miisaaniyadda qofku guushuu rabay inay fiicanta wuu ogyahay, laakiin ma aha inaad niyo jabto. Derbigan cabaar soo taagna waa gaaraysaa, bil, usbuucyo, 2 bil kadib, sanad waa gaaraysaa, meeshaa rabta waa gaaraysaa. Lama rabo inaad tirahdo na heblo heblo meeshii ka waran. Markaas waxaa leedahay wallahi meesha meel fiican way, waa iididiiley, waa guusheeda, waa adduuni aakhira meesha ii fiicneed, laakiin maxaan kugu talaaya laba beriya ku socday, waxaa iga daa, waxaa ka niyi jabay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan qiimaha iyo qaayaha badan. Xaqiiqatan walaalayaal, muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa waa sideed kelimood oo dahabi ah oo qiimo iyo qaayo badan. Waa sideed talo, waa sideed nasteexo ka soo go'da ama ka timaaday qalbi walaalkiin idin jecel ee Bacadle oo Ilaahay dartiis idin jecel. Wallaahi sideedan talo walaalayaal haddaan ku dhaqanno oo ku camal falno oo aan qaadanno, waxaan ku helaynaa ama ku gaaraynaa guul, bashbash iyo barwaaqo iyo ranrayn iyo nolol adduunyo iyo aakhira, xayaato wanaagsan adduunyo iyo aakhira ku gaaraynaa. Haddii sideedan talo walaalayaal iska indhatirno, aan qaadan wayno, waxaan shaki ku jirna xaqiiqatan adduunyo iyo aakhiro inaan mugdi galayno, shaki kuma jiro. Walaalayaal, sideedan anoo jecel inaan soo kookoobo, waxaa idin ka codsana biidni Illaahi tacaala inaa walaalahayn la wadaagi doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, inuu Allah subxaana wa tacaala dembigiina dhaafo. Tan koowaad maxay tahay walaalayaal? Tan koowaad waxa weeyaan walaalayaal dadaal. Dadaal. Tan koowaad dadaala lagaaga baahan yahay. Yaa Soomaali waxaa la yidhahdaa been way sheegtaa laakiin been ma maamaahdo. Yaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, nimaan shaqaysan shaa waa ka xaaraan. Haakada yuu Allah subxaana wa tacaalana uu leeyahay wabtaguu min fadli illaah, fadliga Ilaahay raadi. Bal Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay bal dhaqdhaqaaq, jiifka ka kac, dadaal samee. Iga qor aniga weliga Allaha wax kasto aad niyadda ku hayso. Qof kastoo nolol wanaagsan buu doonayaa. Wax kastoo niyadda ku hayso, haddaada dadaal la imaan, wax kuu suurtagala ma leh. Laf cidlaa toobin ku haysaa. Ya Ilahi wuxuu leeyahay famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Dhaqdhaqaaq samee, dhaqdhaqaaq la imaw, soco, hor u socod samey. Ya wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah bu Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Ya dadaa soconaya oo dhaqaaqaya oo ganacsi u soconaya, adduunku kala guushay. Ya Wax kasta aa u baahanta adduunyadeeda, aakhiradaada, waxay kaaga xiranta waa dadaal. Nuqdada koowaad ee kelimada koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, dadaala noo ballan ah. Dadaal aan ku gaaraynaa nolosheena adduunye iyo nolosheena aakhiro iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Nuqdada labaad maxay tahay, walaalayaal? Nuqdada labaad waxay tahay, walaalayaal, shadaa'id fara badan baa iska jirto, masaa'ib aad iyo aad u tiro badan baa iska jirto, culeysyo badan baa lacalla ku haysto. Ya waxaa laga yaabaa in adi xanuunsan tahay, in aabbaha aad jecesha uu kaa xanuunsan yahay, in ma garanaysa hooyadaa kaa xanuunsan tahay, in xaaskaada ubadka ku dhasho jecleeda kaa xanuunsan tahay, inay ilmo yarar kaa xanuunsan yihiin, in adeerka kaa xanuunsan yahay, in ma garanaysa walaalaha mid kamida xanuunsan yihiin. Adiga qof qalbigaada ku weyn inuu xanuunsan yahay laga yaabaa. Maya, waxaaba laga yaabaaba in lagu isticmaalsanayo oo in lagu dulleysanayaba oo dad ma garanaysa ku hoos nooshahay. Subxaan Allah, waxay dadka ma garanaysa dadka maanta intay ku durduriyaan, ma garanaysa, moraalka niyadda ka dilaan, qaarkood dabaqada iska soo tuuraya. Ya waxaa laga yaabaaba in lagu caayo haddii la doono, moraal ahaan lagu dilo. Ya waxaasoo dhan, walaalayaal, waa xaalad adduunyo. Kuma tusinayso laba mid, kuma tusinayso. Kow, inuu Allah subxaana wa tacaala horta ku nacay kuma tusinayso arrinkaas. Arrinkaa kuma tusinayo inuu Allah subxaana wa tacaala ku nacay, fasir noocaasa u fahmi. Midda kaloo labaad, ma ku tusinayso fikirkaadii iyo ra'yigaadii iyo horumarkaadii iyo waxa niyadda ku haysay iyo dad kale inay higsato, horu socod aad samayso, ma garanaysaa, niyaddii inay kaa jabtay, waxaasoo dhan aad qaban karinne macnaheeda kuma tusinayso. Ya watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunka wuu isrogrogaya, walaalayaal, saas isku rogrogaya. Shalay kii la guumaysana, kii xanuunsana, kii busaaradda, ya kii wax ma garanaysa wanaagga lagu tuhmaayey, lacagtii, wax kasto baa hoos maray, kana kor maray. Adduunya wey haakadaa. Marka sunno Ilaahayna ma aha inaad kusii jirtaba, taa ana iga qor. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fa ina maca alcusri yusraa. Culays kasto waxa ka dambeeya, wallahi, fudayda ka dambeeya. Culays kasto fudayda ka dambeeya. Ma ha u moodin ana ha u malaynin ama ha u malaynin in ma garanaysaa saas aad kusii jiraysid. Mana ku nacin Allah subxana wa tacala. Nebigu wuxuu leeyahay: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Hadduu duul Ilaahay jeclaado, wuu imtixaamaa. Waxbaa lagu imtixaamaa, meel yaraa kaa xanuunsan, busaarad, wax la'aan, waxaasoo dhan imtixaamo. Ilaahay subxana wa tacala kuma nacin. Bal nebigu wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa duhuur, dembigeeda lagu daahirinaya ilaa Ilaahay subxana wa tacala qiyaamaha hor istaagto adigoo nadiif ehba. Dembigii adduunka aa ku gashay isla adduunka lagugu nadiifiyey. Maya ee adduunkuuba Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo dedejinaya faraj. Haniye jabin. Sunno Ilaahay maa inaad kusii jirto, culayska waa ka baxaysaa. Fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri, agoonnimuu maray, uurkoodiisa soo ku jiro aabiis dhintay, ya gacmo fara badan soo mara, naasas badana lasoo nuujiyey. Wahaakada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah wuu leeyahay: alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Yah adoo agoonaa ku helnay, adigoo busaaraysan fakri aa lagu helay, markaasa waxaa lagaa dhigay hani, haniya markaa lagaa dhigay. Yah nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri, gabdhihiisa la furay, foolkiisa laga jebiyey, asaga la dilay, foolkiisa la jebiyey nabiga, madheera dusha laga saaray. Yah madheera nabiga sal alla alay wasalam dusha ku sali nabiga sal alay wasalam, nabiga madheer sal alla alay wasalam dusha laga saaray calayhi salaatu wassalaam. Yah nabiga calayhi salaatu wasalaam la caayay, saaxira taa la yiri, majnuuna taa la yiri, yah shaacir baa taa la yiri, wax kasta nabiga la yiri calayhi salaatu wassalaam. Shadaa'id fara badan buu nabiga maray. Wamaca dalika darajo muxuu gaaray? Yah wawajadaka caa'ilan faaghnaa, hani hani. Haddana go'aankiisa nebiga uu niyadda ku hayay inuu dardar geli mooyaane ma hor istaagin. Alla bis isku xiraay bes, go'aankiisana wuu gaaray iyo didiilihiisana wuu gaaray. Marka walaalayaal, shadaa'id kasta ku haysato, waxaa niyaddaada ku hayso ka rumee, ka dhabay, hore u soco, haniye jebin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku jecel yahay, ku bishaarayso, wallahi Ilahay unuusan ku necbanayn. Noqdada saddexaad maxay tahay, walaalayaal, uu qofka ku gaarayo guul, uu qofka xayaato wanaagsan adduunya aakhiro uu ku helayo? Waxa weye, walaalayaal, furas iyo fursadooyin fara badan baana soo maro. Fursooyinku waa laba mid. Kuwa waxaa jiro aan kugu soo noqonaynoo tegay iyo kuwa maalin kasta ku soo maray. Kuwa aan kugu soo noqonayn waxaa ka mid ah dhallinyarnimadaada. Maanta timahaada waa madow yihiin, jagjag baa tahay. Dhallinyarnimadan aad haysato intaa rumuud dhalada saa intaa u qaadato waa soo celinaa tiraada, ma soo celin kartid, wallah ma soo celin kartid. Dhallinyarnimada maanta aa haysata inaad ka faa'iidaysatid waa furso aan soo noqonayn. Bal nebigu wuxuu noo sheegay xataa calayhi salaatu wasalaam ee iqtanim khamsan qabla khamsa. Markuu nebiga lahaa shan ka faa'iidayso intay shan kugu imaan, waxaa ka mid ahay Intuuna gabow kugu imaan, dhallinyarada ka faa'iideyso. Xitaa Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu Ilaahi subxaana watacaala hor tago, ya su'aalaha la weydiina waxaa ka mid ah: dhalinyarnimadaadii maxaa iigu soo qabatay? Ii sheeg, dhallinyaranimada maxaa ku qabatay? Waa su'aal kuu taalo. Ya jagjag markaa ahayd oo timahada madoobaayeen, maxaa ku qabatay dhallinyarnimada? Maxaa ku istifiisatay? Maxaa horumar ku samaysay? Maxaa iigu soo dhowaatay? Ya maxaa xayaata adduunya aakhira ma garanaysaa? Intaba maxaa ka gaartay? Maxaa Ilaahay hormarsatay? Maxaa adduunyada wax dadka wax ugu qabatay? Dhallinyarnimada, walaalayaal, waa nicmo weyn Ilaahay bixiya. Nicmada kale waxaa ka mid ah matalan caafimaadka. Caafimaadka hadda maanta aan haysano ma dareemi karno, laakiin isbitaalada markaan tagno baa nimco weyn inay tahay dareemaysaa. Nebigu wuxuu yidhi waa nicmooyinka weyn ay ka mid tahay, nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, waxaa ka mid ah asixa walfiraaqa. Waa caafimaadka maanta haysatid iyo firaaqada. Firaaqadaani waxaa ka dambeyn doonta mashquul. Caafimaadkana maxaa ka dambeyn doona? Ya maxaa ka dambeyn doona? Caafimaadka maanta aa haysatid wax ku tabco, ku soco, Ilaahay ugu dhawaaw, ummadda wax ugu qabo, xayaato wanaagsan adduunya aakhira ka gal. Ya walaalayaal, waxaa ka mid ah fursadaha maalin kasta ku soo marayo. Ya qof kastow xayaatadaada iyo didiilaha doonaysa adigaa garanayo. 100 jeer inay kusoo marta laga yaaba, waana kusoo mari doontaa. Fursadaha niyadda ku haysa, nin baa wuxuu niyadda ku haya laga yaabaa guur, gabar wanaagsan buu dadaya, intay soo martay yuu iska dayacay, fursad ahayd. Gabadhina sidoo kale fursad ba u ahayd laga yaabaa. Nin baa lacag dadaya, intay fursad fiican soo martuu dayacay. Nin baa laga yaabaa, qof walba isku ra'yi maaha, qof baa waxa laga yaabaa dhoof dhoof sugis inuu ku jirto, fursad badan intay soo marto uu dayacay. Marka hal iyo labo ma dhahayno, qof walba fursadda niyadda ku haysta adiga garanay. Fursadaha waa badan yihiin adduunku, sankay kuu soo marmarayaan. Fursaddii ku soo marta ka faa'iideyso, waxaad dhici karto inay mar dambe kugu soo noqon, ayadoo nooc kale kusoo marto. Waxaan marka shaki ku jirin qofkii waktigiisa iyo fursadihiisa ka faa'iideysto, ya in qofkaasi wax allaala wuxuu niyadda ku hayay oo yididiile ahay oo xayaato adduunye aakhiro macaan ya iyo raaxadii inuu helayo shaki kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwii fursooyinkooda iyo waqtiyadooda ka faa'iideysto inuu Allah subxaana wa tacaala nagu daro. Walaalayaal, kelimadda afaraad ama noqdada afaraad maxay tahay? Waxa weeyaan, walaalayaal, in aan noqono dad u wanaagsan ehelkooda, ehelkooda dad u wanaagsan inaan noqono. Taasa waxaan ku gaaraynaa xayaato adduunya aakhira macaan, bashbash, reenreen, barwaaqa aan ku gaaraynaa. Tusaale, haddii lacalla su'aashan aan ku weydiiyo, America ba iska dheh, ninka ugu lacag badan baa lacag laga dhigay, ama Yurub ba iska dheh, ama Africa ba iska dheh, ama nin ganacsado rajadii ama niyaddii wuxuu ku haygaaray baaba noqotay ba iska dheh. Haddii hooyada meeshaasi ee ku dhibaataysan tahay, ee ku gaajaysan tahay, aabbahana meeshaas uu ku duflaalaysan yahay, ku xanuunsan yahay, walaalkaana meesha uu ku busaaraysan yahay iyo walaasha ee dhib uu ku haysto, yaa walaalaha iyo tolkaadii iyo habararta ilmaheedii iyo adeerada ilmaha ee dhaleen iyo kuwii kula dhashay iyo kuwii ku dhalay ee busaarad la wada fadhiyaan oo ehelkaadii eber ah ka tahay, Ilaahan kugu dhaariye, niyadda kugu qaboobi iyo horumarka adduunya aakhira iyo xayaatada wanaagsan aad gelaysid maxay tahay? Maxay tahay? Nin ka mid ah nimankan hadda lagu tiriyo Soomaaliya inay tujaarta yihiin, oo nin wanaagsan oo qalbi fiican oo aakhiradiisa adduunyadiisa yaqaan, mar aan wada sheekaysanay, waa nin aad u wanaagsan oo saaxiibu tawaaduc ah, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa bacadla, uu yidhi, xoolahan aan hadda maanta gacanta ku hayo inayba aheenba wax aniga xagga Rabbi ii qoranba, maba aheenba, min cindillah igama qorninba. Waxaa laga yaabaa waxaan inay leeyihiin dadka ehelka ah, ya inay leeyihiin. Maxay tahay horumarka ay gaarta haddii xaaskaada duflaalaysanta, hadday ilmahaada duflaalaysan yihiin, haddii aabbaha habaryaraha ilmahee dhaleen kula dhashay, adeerada ilmahee dhaleen, dadkaada duflaalaysan yihiin, maxay tahay marka horumarka iyo raaxada iyo qalbiga kuu dega muxuu yihi? Ya walaalayaal, aan noqono dad ehelkooda u wanaagsan, taasaa nolol adduunya aakhiro ku gaaraynaa. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlihi, kan idinkugu khayr badan, idinkugu wanaagsan, xayaato khayr badan markaa maqasho, xayaato wanaagsan ee adduunya aakhiro gelayo, waa kan ehelkiisa u wanaagsan. Ehelkeeda, ehelkeena kuwo u wanaagsan aan noqono, walaalayaal. Noqdada kaloo shanaad maxay tahay, walaalayaal? Noqdada kaloo shanaad waxa weeyaan noqdo cajiib ah. Ha noqonin qof isla weyn, ha noqonin qof kibir badan. Ya qabiil lacalla wuxuu ka dhashayba oo xoogaa ilan meeshuu jooguu mooda inuu laandheeriya.
Soomaali ayada maamaha dhameyso, waxay leeyihiin mukulaal walbow minankeedii miciyo libaax ku leedahay. Adi qabiilkaada afartan xaba, adeerada afartan xabiyo meesha tirada marka ku dhex jirto, waxaaba u haysataaba ninka adduunka ugu laadheereysanba. Yah, ninka noocaas tale waxaan soo jeedin lahaa, hadduu marba qabyaalada yaqaano, mawduuc gaara u baahan tahe in ma garanaysa waa adduunka uu soo warwareego. Soomaali waxay tidhahdaa ninaan dhul marin dhaaye ma leh, ninaan dhul marnee dhaaye ma leh. Markaas wuxuu kala ogaanayaa miisaaniyadda dadka, dadka si u wada noolaan karaan, dadka inaan qabyaal loogu faani karin. Markaasuu kala ogaanaya qabiil uu dadka ugu faanaa, ninka isla weyn dadka yasayo. Lacalla ninkan wuxuu leeyahay makan yaa makan reerkan ah, makan kan ah, makan kan ah, ninka isla weyn nooca ah. Ama laga yaabo, ma garanaysaa, xoogaa lacag ah inuu dadka ugu faana, markaas faqiirka la socotaa, ma waxaana cunaysaa, ma dhar noocan ah, ma meeshaasa gelaysaa, ma guri noocaasa seexanaysaa, qofka dhahayo uu isla weyn yah. Ama dadka waxaaba laga yaabaaba inuu ku xaqirayaba ee uu ku liidayo, ma garanaysaa, hadal inuu dad ku liidayo, wuu iska caynaya, waa nin isla weyn, waa nin isla baalkeysan. Qofka noocaas ah Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Noolal adduunyo iyo aakhiro iyo bashbash iyo barwaaqo iyo reerreynna qalbigiisa innaba lagama yaabo inuu gaaro. Ilaahayna ma jeclo. Kama imisa nusuusta ku arkaysa in Allah laa yuxibu almutakabiriin. Ilahi wuxuu leey in Allah laa yuxibu kullu mukhtaalin fakhuur. Mid kastoo faan badan Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Maya ee kibirka kanba ya Ilaaha iskale mala socota. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalard. Cirka iyo dhulka iyo wixii dhamme iyo wax ku sugan kulli facaalu lima yurid. Kibirka Ilaah iskale nabiga yiri. Bal nabigu wuxuu yidhi kibirka waa go'i Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofkii kibir sameeyo Ilaahay go'iisaaba ku haysataaba. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu la hadlayay jannada iyo naarta, naarta su'aal weydiye, wuxuu yidhi naar ayaa u baahan tahay oo ku gelaya gudahaada? Ya naartii wuxuu ku jawaabtay fiya almutakabbiruun. Waxaa gudahayga soo gelaya u baahana jijibinaya cunaya ugu dhex noolaanayso ya almutakabbiruun, dadka isla waweyn. Weliga Allaha haddaa isla weyn tahay horumar ma samayn kartid, xayaato adduunya aakhiro midna ma heli kartid. Kibirkii isla weyniga iska dah. Nuqdada markaa lixaad maxay tahay oo aan ku gaarayno bashbash iyo reereen iyo barwaaqo iyo xayaato macaan adduunya iyo aakhiro? Walaalayaal, nuqdadan waxa weeyaan lacalla meelaa hiigsanaysaa, yididiilaa leedahay, yididiilihii aa laheyd aad ka dhex aragtay liibaanteedii adduunya aakhira aad ka dhex aragtay. Qof walbo rajuu leeyahay, yididiilo qof walbo leeyahay, qof walba waxaa leedahay niyadaada adaa garanaya. Waxaa ka sokeeya derbi, derbiyaa ka sokeeyo, bimacnaa ciqaab yar iyo mushkilo yar iyo dhib yar waa lagugu adkeenaya. Ad adeegaas lagugu adkeenayo oo qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala ah, macnaheeda kama dhigno wixii ma gaari kartid ka fariiso, keliya jab macnaheeda ma aha. Saasa u fahmi ya culummadan oo dadka ku dhiirgeliya ikhtiraaca iyo inay wax alifaan, ya markay dadka baraarujinayaan waxay yidhaahdaan waxyaabaha noo wada muuqdo kulli, dhalooyinkan, waxaan nalalkan kulli dadka soo alifay oo waxaan soo sameeyey ummadda maanta ee ma garanaysaa manfacaadka ka dhiganayso, intaasoo kun oo jeer, intaasoo boqol oo jeer intay isku dadayeen iyo markay dambe keeneen. Saa ma la socotaa? Sunno Ilaahayba ma aha inaa hal mar intaas ka tara dhab wax iska hesho ilaa man raxim ma aha. Waxaa sunno ah mar kasta wax kasta inaad gaarta u baahan tahay, ad adeeg yaraa ka sokeeyo, ad adeeg yaraa ka sokeeyo. Ya haakada culimmada ay yidhaahdaan almuxaawala, waxaan inaad isku daydo gaarto waa nisfu najaax, waa guusha barkeed, 50%. Meeshii aa rabtay 50-aa ka keentay, sii wad wey, macnaha sii wad, ku sii wad wey. Ya wax kastana waa noocaas aad doonaysa inaad gaarto, noocaas wey. Tusaalaha ugu yar ugu weyn maa tan ugu yar oo dadka inta badan joogteen ay jecel yihiin in laga sheekeeyo haddaan ka hadlo, mathalan wiil iyo gabadha isjecel. Wiilka wuxuu u baahan yahay gabadhan inuu xoogaa, maadaama inuu nolol la wadaago oo guri wada dhistaan ay doonayaan, xoogaa yar inuu yar imtixaan uu doonaya, dabeeca uu lahayn iskugu yeela ayadoo ugu dan leeyahay. Ya gabadhaasi ama gabadhiya wiilkii dabeecada lahayn iskugu yeelay ayadoo tajruubaynayso sawirkiisa inuu wax dhaqan karo. Ya qofkii markaasi ma garanaysa guri inuu dhaqdo doona oo qofkan jaceylkiisa dhab ka tahay, wuu soo taagnaanaya, wuu soo taaganya, waa kana guulna wuu gaaraya. Kan kale miya Camal xataa markuu qofku guushuu rabay inay fiicanta wuu ogyahay, laakiin ma aha inaad niyo jabto. Derbigan cabaar soo taagna waa gaaraysaa, bil, usbuucyo, 2 bil kadib, sanad waa gaaraysaa, meeshaa rabta waa gaaraysaa. Lama raba inaad tiraahdo na heblo heblo meeshii ka waran. Markaas waxaa leedahay, walaa meesha meel fiican way, waa ididiiley, waa guusheeda, waa adduuni aakhira meesha ii fiicneed, laakiin maxaan kugu talaaya, laba beriyaa ku socday, waxaa iga daa, waxaa ka niyo jabay. Lama raba saas, lama raba saas. Inaad soo taagan taha la rabaa. Ujeeddadu Ilaah ka leeyahna waxa weeyaan falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadka beenta sheegaya iyo dadka runta sheegayo Ilahay inuu kala ogaaduu doonaya. Nuqdadaasi maxay tahay, walaalayaal? Waa nuqdada lixaad weeyaan. Nuqdada toddobaad maxay tahay, walaalayaal? Oo guul aan ku gaarayn iyo reereyn iyo bashbash iyo barwaaqo iyo xayaato macaan adduunya aakhiro waxa weeyaan nuqdadan waa nuqdada iigu qaalisan, wallaahi waa nuqdada iigu qaalisan. Wallaahi haddaa isoo gaarta ay maqlaysid, nuqdada haddaa qaadato, Ilaahi subxana wa tacala khayr ha ku siiyo. Wallaahi bilaahi tallah, haddaa nuqdada qaadan waysid, adduunyihii aakhiro mugdiyaa kaga suganta. Maxay tahay? Makhluuqa isku halayn, bashar bini aadan ha isku halayn, laba nooc baa iskugu halayn. Aniga markaa hadalkan ka sheekeynayo iyo nuqdaadkan aan ka sheekeynayo, hal qof uma baahniba, rag iyo dumar wuxuu doonaa noqdo, ma rabi qofka haba i daawan, kuuma baahni. Qofkaas waa kee? Kan habniimsanaanta ah, doqonka ah, oo wax kasta hor u socod lahayn, oo fikir lahayn, oo ikhtiraac lahayn, oo qiiro lahayn, oo iska un. Qofkaas ma rabi. Ha idaawan, war ha idaawan, maba kula hadla adiga. Qofka aniga aan la hadlaa waxaa weeye waa qofka qiirada leh, waa qofka nolol macaan adduunya aakhira doonayo, waa qofka doonayo ducada Nabiga, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, labadaba Ilaah wanaag ugu sii doonayo, oo inuu wax ikhtiraac doonayo, oo isbeddel koonka inuu keeno doonayo, inuu ehelkiisii, naftiisii, dadkiisii horumar sameeyo doonayo. Qofkaasa la hadlaya. Nuqdadan, walaalayaal, waxa weeyaan ya makhluuq ha isku xirin, makhluuqee ha isku xirin, weligaa makhluuq ha isku xirin, makhluuq su u dhan yahay weligaa isku xirin. Laba mid baa iskugu xirin. Waa midda koobaade, inaad tiraahda kana liibaan i gaarsiinayo, kana guul i gaarsiinayo, kana ma garanaysaa, kan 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 aad daacad u ahaato oo waqtigaada cumrigaada ku lumiso, kan kan aad daacad u ahay, kana kan kan. لا تسألن بني آدم حاجة واسأل الله الذي لا يغلق بابه والله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم يغضب حين يسأله. In Aadam maxaa ku taqaanaa maanta wax isi markaad tiraahdo, ma garanaysaa, wuu kaa caroonaa, laakiin Allah subxana wa taala khaaliq ya raziq bilaa mu'ana wuu ku siina, kuguma mana sheeganayo, mumiit bilaa maqaafa, baacith bilaa mashaqa. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala soo ma garan. Bini aadanka waxaa shaqaysatay intaas sanad u shaqeyna, maalinku ku siinayo xoogaa waxbuu kuu sheegaa, wallaahi meeshii waxaa leeyahay meeshaas kuma fiicnida leeyahay kugu hayna. Bini aadan qancintiisa ha ku dhiman. Tan labaad maxay tahay? Tan labaad waxa weeye, yacni bini aadan ra'yigooda naftaada noloshaada ha ku binayn. Ifahant? Noloshaada ra'yi bini aadan ha ku binayn. Bimacnaa waxaan ka wadaa, bini aadanka ra'yigooda yaa waxaa ka aragtay inay ku ammaanayaan, yaa inaa fiicantahay sheegeen, waa fiicna, wallah waa fiicna, waa fiicna askale. Haddii bini aadanka dhahaan waa xunta, hadday ku dhahaan, waa murugeysaa, waa murugoonaysaa. Qofka noocaas oo aaraada dadka laysa micyaar. Adiga kaalay ma maxaa tahay? Dadkan mar kasto wanaagga ay kugu sheegayan iyo xumaha ay kugu sheegayan yee ku saameyn, yeeba ku saameyn. Haddii lagu yidhaha bacadlow, wallah bacadlow nin fiican waay, inaad tiraa maa mar haddaa i ammaanto iyo haddaa i cayso isku keemid. Qofka meesha ra'yiga go'aan ka gaaro waa inta tadakar ana sacaadataka, sacaadadaada iyo liibaantaada waxa weeye xaggee ku jirtaa? Waxay ku jirtaa hadba, ma garanaysaa, min sunci afkaarika wey, hadba fikirkaada saa u ikhtiraacata wey, ma aha dadka. Tusaale yara ku tusa. Nin baa waxaa laga yaabaa, aniga hadda agteyda wuxuu ka yahay, aniga agteyda weya, ay agtaada matalan iyo dadka agtooda waxay ka yihiin nin dilaa, cunaa, bahal, balo ba wadankiisa, dadka nin balo ah yo, ma garanaysaa, kula yahay, adiga agteena uu ka wada yahay. Laakiin dad baa u tegayo, waxay dhaheen xaggaa dhistay, intaa dhistay, adoo kale yaa heli karo, ha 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 ay dhahayaan. Berrina waa caynayaan. Shalay markay ammaanayaan lacagay ka rabeen, ammaan bay ka rabeen, guul bay ka rabeen, waxbay ka rabeen, magac bay ka rabeen. Maanta markay ku caynayaan ayaga kuuma baahno, xitaa haddaa fiicanta ku caynayaan. Lianna maxaa yeelay bini aadankani ya Aad qanca is leedahay ama ra'yigiisa aa qaadanaysa, nebigu wuxuu leeyahay haddii ina Aadam tog dhan dareerayo, tog dhan biyo dhahayo oo dahab haddii la siiyo, wuxuu jecel yahay laba tog in looga dhigo, laba haddii la siiyo saddex, haddii afar la siiyo 10 uu rabaa. Bini aadan afkiisa ma buuxsamayo, nabiga yidhi. Qof noocaas adoo kale oo mustaqbal u baahan oo hal ilaah wada leedihiin, ra'yigiisa iyo u shaqayntiisa iyo tawakulkiisa iyo talasaarisiisa inuu wanaagi xumaan ku hayo, maxaa afkaartiisa ku geliyay? Taada isticmaalaysa, Ilaahay besina isku xir, taada bes isticmaal, Ilaahayna subxaana watacaala isku xir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo dhanaa isku timaaday, waxay dhaheen bal ra'yi aan isku dardarsano, bal ra'yi ninkan aan ka dhiibanno. Waxay dhaheen niyow ninkaani, Nebi Maxamed ku jeedaan, ninkaani waxa weeye waa nin ilaahyadeena yasubu aalihatana, ilaahyadeena caanaya, sanamyada ku jeedaan, ilaahyadeena caanaya, fikirkii ra'yigooda ka dhiibanaya, ilaahyadeena caanaya, hooyi aabbuu kala geenaya, wiili aabiisuu kala geenaya, laba isjecel kala geenaya. Ya ninkaani ra'yi waxay nala tahay. Xataa kuwo qaar waxay leeyihiin hadduu gabar wanaagsan oo boqortooyo doonayna waa siinaynaa, jagaha doora waa siinaynaa. Ilaahay besuu nebigu ku xiran yahay. Fikirkiisii iyo go'aankiisii diinta mashriqi maqrib inuu gaarsiiyo waa shaksi ah oo Ilaah tala saartay, guushiina wuu gaaray, sala Allahu calayhi wasalam. Ya guushiina wuu gaaray. Weliga Allaha makhluuqa isku xiran, ra'yi makhluuq yuu ku saameyn, ammaantiisana yuu ku saameyn, xumihiisana yuu ku saameyn, weligaa iska ilaali. Nuqdada u dambeysa oo sideedaad maxay tahay? Nuqdada oo u dambeysa oo sideedaad saddex qeyba u kala qaadaya. Qaybta koobaad waxa weeye adduunyadaada saa ma garanaysaa nolol macaan u heshay iyo aakhiradaada iyo bashbash barwaaqo u gaarto, shaqay sida gaalka u xamaalo u xamaalo. Keliya wuxuu Ilaah kaa xaram tirma iska ilaali, wuxuu Ilaah ku farana qaada bes. Dadaal, nebigu wuxuu leeyahay dadaal, laakiin maxaa loo baahan? Nabiga yidhi istacin billah, Ilaah kaalmayso. Nuqdada koowaad waa taas, Ilaahay subxaana watacaala kaalmayso. Wax kasto Ilaah oo la noqo, wax kasta alxamdulilah dheh, wax kasta Ilaah maceega dheh, Ilaah kaalmayso. Nuqdada labaad maxay tahay? Camal saalix yaa lagaa waan, leanna Ilaah Qur-aanku wuxuu ku sheegay qofka guul iyo raanraan iyo bashbash iyo barwaaqo iyo xayaato wanaagsan adduunkan gelayo. Allah subxana watacaala Qur-aan ku sheego qofka camalka saalixa daa'imo, man camila saalixan, camal saalix qofkii la yimaado, min dakarin aw untha, laba iyo dhadig midkuu doono ha noqdo, camal saalix haddaa la timaado, Ilaah muxuu yidhi? Falanuxyiyanahu xayaatan dayba, nolol wanaagsan ayaan gelinaynaa. Salaadaada ilaali, soonkaada ilaali, xajkaada ilaali, sadaqaadkaada ilaali, raximka ilaali, raximka u ficnaaw. Camal saalix ka mid yahay ugu horeeya. Raximkaada haddaa u darantahay, Ilaahayna wuu ku goon. Raximka Ilaah wuxuu u ballan qaaday qofkii raximkiisa iyo qaraabadiisa gooyo inuu Ilaahay gooyo. Camal saalix ku dadaal, ya adduunyadaada nolol wanaagsan baa helaysaa. Noqdada kale u dambeysa maxay tahay? Hamigaada ha noqdo oo koobaad hamiga aakhiro. Hamigaada iyo didiilahaada iyo rajadaada koobaad waxaa ka dhigaysaa tan aakhira ka dhig. Nebigu wuxuu yidhi man kaana hamu hama alaakhira, qofku hamigiisa noqdo iyo didiilihiisa rajadiisa rajo aakhiro noqoto, hamigiisa adduunyoo dhan Ilaahay subxaanahu watacala, xataa adduunyada wax u imaanaysa. Nebigu wuxuu yidhi adduunyada lugadiis lugooda imaanaysa iyadoo dulaysan, laakiin hamigaada wax ka dhigtaa hami aakhira. Istacin billah, istaciinuu bisabri wasalaa. Nebigu wuxuu yidhi kun fi dunya kaannaka gariib. Mar allaale markuu Ibn Cumar xadiidka maqlo wuxuu yidhi idaa amsaytu falaa tantadir almasaa, haddaan galab helo subax ma sugi jirin, haddaan subax helo galab ma sugi jirin. Wakhud min sixatika limaradika, mar kasta caafimaadkayga waxaan u qaadan jiray aan ogaay inuu xanuun iga dambeeyo. Wa min xayaatika limowtika, noloshaydana waxay ii macaanaan jirtay aan ogaay inay iga dambeyso geeri iga dambeyso. Cali wuxuu leeyahay u shaqaysa adduunkaada sida adigoo ma garanaysa weligaa noolaanay u shaqayso, ama aakhira hadday noqoto waxa u shaqaysataa sida adigu beri dhimanaya. Caawa marka qiyaamuleyl kacdo sa u duceynaysid, mise masaajidka gasho sa u duceysanaysid, malaha haddaa masaajid ka bax maba noolaana camal u duceyso oo ummadda u cafi iyo markaa seexanaysid. Mar kasta saasa loo baahan yahay. Markaa shaqaysanaysidna waxaa la rabaa ya gaalka ka shaqa badi, xaaraani xalaal bis kala sooc bis, wixii xalaal leh qaado, wixii xaaraamna iska ilaali. Marka dadaalkaasaa loo baahan yahay. Hadallada dahabka ah waxaan rajaynayaa qof iimaan leh haddaad tahay inaan walaalaheena muslimiinta, khaasatan Soomaalida, aad la wadaagi doontid. Ilaahay subxaana watacaala ajir anaga sii, adina kaasii dadka la wadaagayo. Dembiga dembi waalidkan ba Ilaahay subxaana watacaala ha dhaafo, oo walaalkiin Bacadlo idin jecel oo hadallada dahabka markasta idiin soo gudbinayo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa ila alliqaa.